Sheekadu bilowgeedii bal nooga sheekay.
Bismillaah, maxaa yeelay waxaa sheeko ku bilaabantay marka hore guriga ayaan joogay, dhar bay meerayay, dabeetana way timiday. Waxay igu tiri, anigoo saa fadhiya halkaa iga taabatay, tiri, "Habaryar, waxaan ahay masaakiinad baan ahay, marka maxaa igu caawin kartaa?" Kabacdigana waxaan ku uri cid waa inuu waalid ma joogto. Markaasaan kuri cunto bay igu tiri, wax cunto oo la cuno guriga mu yaallaa? Maya baan kuri, kumaanaa samayso masaakiin quraac. Kabacdigeedna waxay igu tiri, waxaan ku uri bariis qayrin haddaan ku siiyo ka waran? Waa caadi igu tiri. Haye, waan siiyey, sufur baan usoo daray, waan u dhiibay. Kadibna dharkii iyo wixii baan u guray oo waxba garan waqtigiiba waxaan garan waayey goor aliyo gooran bedelmay. Dharkii iyo wixii anoo u guray oo waxaan kajawaan ugu guray, anigoona xijaab aan xidhay qoyan ana raacay. Kadibna nooha ka taagna, noohadii baan wada raacnay aniga iyadii iyo afar nin iyo xabad kale oo naaga. Marka kadibna is raacnay, guri bay geeyeen. Gurigii markay geeyeenna albaab qol ka miday furay albaabkii, qolkii wayna fadhiisiyeen. Qolkana waxaa jooga laba hablood oo kaanuna ku xidhan yahay. Kadibna ana way fadhiisiyeen, dhiiggana way iga qaadeen, irbadna way igu mudeen. Kadibna waan tagnay. Markaan tagnay waxaan maxay meel bay nagu dejiyeen. Marka halkan kaalinta ina gaafina koornaha la joogay igu dejiyeen anigii gabadhii. Waan yidhahdeen inta soo lugeeya oo kasoo wareega xagga imaada koornaha kale, maxay ahayd toy.
Marka goormay ahayd arrintaasi markay dhacday?
Waxay ahayd subaxdii ayay ahayd, ilaa meelaha 9-kii iyo barhkii ayay ahayd.
Idinku baa isgaraysa gabadha mise marka kugu horreysay?
May, markii igu horreysay bay hore amaan arkin, waqtigan ay igu horreysay.
Irbada iyo arrimo ma jiraan miya?
Waxaa dhiigna way qaadeen, irbadna way igu mudeen, dhiigna way qaadeen.
Waa mahadsantahay.
Soo fadhiiso. Waa sax.